فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 10aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 57 iyo cunwaanka ah wujuubu taqdiimi alkhabari cala almubtada'i. Wujuubu taqdiimi alkhabari, khabarka horraysiintiisa ama hormarintiisa waajibnimadeeda, cala almubtada'i, mubtadaha laga horraysiiyo. Khabarkii oo waajib xagga hore loo marinayo ayaan halkan doonaynaa inaynu aragno. Afar mas'alo ayaa khabarka waajib xagga hore loo mariyaa oo mubtadaha laga horraysiiyaa. Afartaa mas'ale ayaynu arkaynaa. Yajibu, waxa waajibaya, taqdiimulkhabari, khabarka horraysiintiisa, cala almubtada'i, mubtadaha laga horraysiiyo, fii arbaci masaa'ila, afar mas'alo. Wahiya, afartaa mas'alana, an yakuuna, waa inuu yahay, almubtada'u, mubtaduhu, nakirata, nakiro waa inuu yahay. Mubtadihii baa nakiro noqday. Waa shardi inuu mubtaduhu nakiro yahay. Laysa lahaa, uma sugnaanin nakirada, musawiqun, musawiq uma sugnaan, wax suurtagal ka dhiga mubtadahan mubtadanimadiisu uma sugnaan, ilaa taqaduma alkhabari, khabarka hormarkiisa mooyaane. Waa in khabarka xagga hore la mariyo. Walkhabaru, khabarkuna, darfun, waa daraf. Jaariya majruurna way noo imanaye. Walkhabaru, khabarkuna, darfun, waa daraf. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: lahum, ahlu jannaha waxa u sugnaaday, maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan ayaa fiihaa, jannada dhexdeeda ugu sugnaaday. Waladaynaa, agtayadana waxa ahaaday, masiidun, ziyaado ayaa agtayada u ahaatay. Waladaynaa masiidun markaad eegto, ereyga masiidun waa mubtade waajib xagga dambe u maray. Ladaynaana waa khabar waajib loo qadimay. Khabarka masaa'ilka waajib loo hormariyo wey. Sababtu waa maxay? Shuruudihii baa la wada helay. Mubtadaha masiidihi waa nakiro, waa inuu mubtaduhu nakiro noqdo baynu nidhi. Welibana waa bilaa musawiq, oo waxaynu leenahay wax musawiqoo nakirada masiid ah mubtadinimadeeda suuragal ka dhigaa ma jiro. Khabarkiina waa daraf ladaynaa ah. Waxaa loo idaafeeyey macrifadii shalay aan soo sheegaynay. Taqdiimkaa darafka ama taqadumkaa darafka ama khabarka taqadumkiisaasaa musawiq u noqonaya, kolkaa ha la hormariyo. Haddaba mas'aladani shalay inaan soo sheegnay baa la moodaaye, maxaan ugu laba celinay? Maynaan soo sheegin. Waladaynaa masiidun shalay toole waxaynu tirinaynay musawiqaadda. Ladaynaa inay musawiq u tahay baynu sheegaynay masiidoo kale, nakiradan oo kale. Maantana xaggii musawiqa kama eegayne, dhinac kaleynu ka eegaynaayo, xagga wujuubu taqadumkaan maanta ka eegaynaa. In ladaynaa la hormariyo oo masiid laga hormariyaa waa waajib. Xagga wujuubkaan maanta ka baranaynaa. Shalayna xaggeen ka baranaynay? Xagga musawiqnimada ay mubtadahan iyadu ay suuragal uga dhigtay inuu mubtade noqdo aynu ka baranaynay. Waa laba dhinacoo kala duwan, laakiin tusaale quraa lagu wada bixin karaa. Lahum maa yashaa'uunada hore mayna lamiduun ahayn. Lahum jaar iyo majruurku waa khabar, maaduna waa mubtade. Maan la odhanaynuun iyadana waa khabarkii? Lahum tajaar iyo majruurku waajib buu xagga hore u maray lama odhanayo, waayo maadani laba wej bay leedaho: in nakiro mawsuufaa laga dhigo iyo in ismi mawsuuloo bimacno ladiya laga dhigo. Haddii ismi mawsuul laga dhigo maada, dee waaba macrife, ma nakira? Mubtadihii nakiranimada aynu shardiga uga dhignay ayay maadu ismi mawsuul noqonaysaayoo macrifo ah, umaba baahna musawiq. Haddaynu maada nakiro ka dhignana, sifay sidataayo yashaa'uunadan ayaa musawiq u ah oo sifo u ah. Lahum, waxa ahlu jannaha u sugnaaday, maa shay baa u sugnaaday, shayga oo yashaa'uuna ay doonaan, yashaa'uuna ay doonaan, fiihaa, jannada dhexdeeduna ugu sugnaaday. Yashaa'uuna waa sifo maadan shayga aynu ka dhignay ay qaadanayso, oo mubtadaha waxaa musawiq u ah sifadaa yashaa'uuna. Markaa waad haysaa kolka lahum maa yashaa'uunada saasaan u casayn weynay oon waladaynaa masiidun unu casaynay. Fayajibu, waxa waajibaya, taqdiimulkhabari, khabarka horraysiintiisa ama hormarintiisa, hunaa, halkeennan oo kale waa waajibaya.
Sababtuna waa maxay? Waa likownilmubtada'i, mubtadaha ahaantiisa, nakirata, nakiro uu yahay, nakirada oo bilaa musawiqin, musawiq la'aantii ah, ilaa taqdiima darfi, darafka hormarintiisa, calayhi, mubtadaha laga hormariyo mooyaane. Aw ilkhabaru, ama waaba khabarba. Walkhabaru darfun baynu nidhi, sow maaha? Aw ilkhabaru, ama khabarkii, jaarun wa majruurun, waa jaar iyo majruur. Khabarku waa daraf ama waa jaar iyo majruur. Aw ilkhabaru jaarun wa majruur. Haddii mubtaduhu uu nakiro yahay bilaa musawiqa, khabarkuna uu jaar iyo majruur yahay, taqadumkaa khabarkee jaar iyo majruurkuna uu musawiq u noqonayo, jaar iyo majruurkaa waa waajib in xagga hore la mariyaa markaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: id marka sheekee yaquulu ay ku qowlayaan almunaafiquuna, munaafiqiinta iyo waladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda uu ahaaday, maradun, xanuun, gara waxaa dagay, haaulaa'i kuwan, diinuhum, diinkoogii baa dagay. Waman yatawakalka tala saarta cala Allaahi, alle dushiisa, fa ina Allaaha, Ilaahay, casiizun, cizi buu leeyahay, xakiimun, waana falsan yahay. Fii quluubihim maradun markaad eegto, yaa mubtadaa aayaddaa qur'aanka ah? Maradun waa mubtada, waana nakiro, waa bilaa musawiq. Khabarkii jaar iyo majruur buu noqday fii quluubihim ah. Jaar iyo majruurkan taqadumkiisa unbaa musawiq u noqon kara. Waa waajib haddaba jaar iyo majruurka khabarka ah in mubtadaha laga horraysiiyo. Waa mas'aladii koobaad ayaynu ku jirnaayo laba inoogu qaybsantay. Fayajibu, waxa waajibaya, taqdiimulkhabari, khabarka horraysiintiisa, hunaa halkeennan, likownilmubtada'i, mubtadaha ahaantiisa, nakirata, nakiro uu yahay, nakirada oo bilaa musawiqin, wax musawiqa aan wadanin, ilaa taqdiimaljaari, jaarka hormarintiisa, iyo walmajruuri, majruurka hormarintiisa, calayhi, mubtadaha laga hormariyo mooyaane. Halkaasi waa masalo. Ma keeni kartiin masaladan oo kale, culimo? Ila waa inaad masaladan masalo lamida keentiine. Masaladan koobaad ma keeni kartiin masalo u dhiganta? Tii kitaabka ku qornaydoo qura inaan qaadanna ma aha, waa inaad keeni kartiin, ciiddaasay ka badan tahe. Haddaan idhaha filmasjidi rajulun ka waran? Filmasjidi, masaajidka waxaa ku sugan, rijaalun, rag. Filmasjidi rijaalun, rijaalun saw mubtade maaha nakiraa? Musawiq miyuu sitaa? Khabarkan jaariya majruurkii laga horraysiiye miyayna ahayn? Filmasjidi rijaalun waa masaladan, waajib baa loo horraysiinaya. Sheekh Mukhtaar baa yidhi, anna xabad baan hayaa. Haye,
في بيوتهم نار.
Maxaa tii?
في بيوتهم نار.
Fii buyuutihim naarun, guryahooga dab baa ku sugan, waa sax weeye. Ama filbuyuuti naarun oo kale, waayo waxaa lagu odhanaya damiirku halkuu u noqonaya, caa'idkii damiirkana keen si aan laynoo odhan. Filbuyuuti naarun, haye, guryaha waxa ku sugan dab baa yaalla, waa sax. Haye, Mascuud.
فوق البيت رجل.
Yaa?
فوق البيت رجل.
Fowqa albeyti rajulun, guriga dushiisa nin baa saaran, waa sax weeye. Nacam. Cindii kutubun, kutub baa ani agtayda taalla, waa sax. Guuleed. Cindii kitaabun, jazaaka Allah khayr. Masalada eeg, masale masale waa inaad u tadbiiqin kartiin oo intaasoo tusaale aad ka keeni kartiin. Mas'alada labaad, an yashtamila, waa inuu shamlisto, almubtada'u, mubtaduhu waa inuu shamlisto, calaa damiirin, damiir buu koobsaday, damiirka oo yacuudu noqonaya, calaa shayin, shay buu u noqonayaa, filkhabari, khabarka ku dhex sugan. Hadduu mubtaduhu damiir wato, damiirkaasina uu nafsulkhabar u noqonayo ama khabarka wax ku tacalluqa uu u noqonayo, waa laba masalo. Nafsulkhabar buu u noqon ama khabarka wax ku ama juz nafsulkhabar buu u noqon, waa kow. Ama juz'ulkhabar buu u noqon, waa laba. Ama wax khabarka ku soo tacalluqa ayuu u noqon, waa saddex. Saddex suuro ayay masaladu yeelanaysaa, saddex suuro ayay masaladu yeelan. Waa maxay kolkaa? Maxaynu nidhi? Mubtadii baa maxay sitaa? Mubtaduu muxuu sitaa baynu nidhi? Damiir buu mubtaduu wataa. Damiirkan iyuu u noqonayaa ama nafsulkhabar ama juz'ulkhabar ama mutacallaqu lkhabar, wax khabarka ku soo tacalluqa oo khabarku uu sito. Saddexda jeerba haddii mubtadaha xagga hore la mariyo, khabarkana xagga dambe la mariyo, waxa ka dhalan masale aan af carabiba ahayn oo ah damiir u noqonayo wax soo socda. Damiirku muxuu u noqdaa? Ma wax soo socda mise wax la soo dhaafay? Wax la soo dhaafay buu u noqdaa. Haddaba si qaaciidadu ay luqal carabiya u waafaqdo oo damiirkani wax la soo dhaafay uu inoogu noqdo, waa inaan idhaa khabarka ha la horreysiiyo, waajib ha loo horreysiiyo. An yashtamila, waa inuu koobsado, almubtada'u, mubtaduhu, calaa damiirin, damiir, damiirkoo yacuudu laabanaya, calaa shayin, shay u laabanaya, filkhabari, khabarka ku dhex sugan. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye, fi daari, daarta dhexdeeduu ahaaday, saaxibuhaa, kii iska lahaa. Away mubtadihi hadda? Fi daari saaxibuhaa markaynu nidhaa, Saaxibuhaa baa mubtadaa, mubtadahani damiir ma sitaa? Nacam, oo damiirku sitaamee waa haada. Haadaasi halkay u noqonaysaa haddaba? Saaxibuhaa marka fi daari saaxibuhaa markaynu nidhaa, daartay u noqonaysaa, waa juzulkhabar. Haddaynu jaar iyo majruurka khabara nidhaahno, waa juzulkhabar ama waa nafsulkhabarba. Haddaynu majruurkunba khabara haddaynu nidhaahno, haddaba daartay u noqonaysaa. Jaar iyo majruurka in waa khabarkii xagga hore la mariyaa waajib weeyi, si damiirku wax la soo maray uu u noqdo. Laakiin haddaad tidhaa saaxibuhaa fi daari ood fi daarida xagga dambe mariso, saaxibuhaa damiirkani wax soo socdu u noqonaya. Af carabigana lama ogola, lix mas'alo mooyaane ama toddoba mas'alo mooyaane oon ku soo qaadanay kitaabkeennii hore. Juuskii hore maynaan ku soo qaadan baabkii damiirada? Waan ku soo qaadanay lix masalo laysku waafaqsanaa iyo xabad laysku khilaafsanaa waan ku soo qaadanay. Intaa un baa la ogol yahay damiirku wax soo socda inuu u noqon karo. Falow ta'akhara, hadduu gadaal maro, hadduu dib u dhaco, alkhabaru khabarku, lalazima waxa ka dhalani cawdu damiiri, damiirka oo u noqonaya ilaa muta'akhirin mid dambeeya, lafdan dhawaaqa iyo wa rutbatan derajadaba. Wahaadaakanina laa yajuusu ma bannaana ilaa fii siti masaa'ila, lix mas'alo dhexdooda mooyaane. Wahaadaa kan almithaalu ee tusaalihiina laysa minha ka mid ma aha lixda, lixdii bannaanaydba ka mid ma aha. Ma keeni kartaa xabaddan oo kale haddaba? Waa inaad keento xabaddan oo kale. Fi daari saaxibuhaa ma keeni kartaa? Fi sayaarati saaxibuhaa haddaan idhaa ka waran? Fi sayaarati saaxibuhaa, gaadhiga ninkii lahaa baa ku jira haddaan idhaa ka waran? Waa sax, waa masaladeennan oo kaluun. Haye, ardayga aa dambe, maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ya caynkaa wey, baaraka allahu fiik. Fi lqusuuri ru'asaa'uhaa waa sax wey. Qasriyada waxaa ku jira ru'asadii, madaxyaweyntii baa ku jirta. Haye, ma la keeni karaa Maxamed? Nacam.
في الحلقة معلمة.
Fi lxalqati mucallimuhaa, xalqadda macallinkeegii baa jooga, waa sax. Haye, fi lmaطcami saaxibuhaa. Rag waa caadi wey, barta aynu kaga baxnay. Waa masaladii labaad, sow maaha? An yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku mimaa kii waa inuu yahay lahu uu u sugnaaday sadrulkalaami hadalka bilowgiisii. Khabarku haddii uu sadaaratulkalaam muto ka waran? Mubtaduhuba markuu sadrulkalaam mudanayey xagga hore waajib u marayey. Dee khabarku hadduu sadrulkalaam muto, isna xagga hore waajib ha u maro. Ow amase mushtamilan mid koobsaday hadduu khabarku noqdo mimaa kii lahu uu u sugnaaday sadrulkalaami hadalka bilowgiisu. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa yowma maalin ka sheekee naxshuruhum aan soo ururin doonno dadka jamiican dhammaantood, uma naquulu aan ku odhan doonno liladiina kuwa ashrakuu gaalada ah ee mushrikiinta ah: ayna halkeebay ahaadeen shurakaa'ukum shurakadiinnii, alladiina shurakadaasoo kuntum ad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta inay shuraka yihiin. Ayna shurakaa'ukum, ereyga shurakaa'u waa mubtade, ereyga aynana waa khabar. Khabarkii muuna erey su'aaleed noqon, ismulistifhaam muuna noqon. Eyna waa ismulistifhaam. Kol hadduu erey su'aaleedba yahay, ismulistifhaamba hadduu noqdo, dee sadaaruu mutayo waajib xagga hore ha loo mariyo. Waa khabarkiiyo waajib xagga hore u maraya, mubtaduhuna uu ka gadaal dhacayo. Kaasi ma keeni kartaa masaladan oo kale? Ayna caliyun haddaynu nidhaa ka waran? Ayna caliyun, cali mee? Aynadu waa khabar, waajib bay xagga hore u maraysaa, waayo waa dee sadaaray mudatay oo waa ismulistifhaam. Masalada saddexaad, masalada afraad baan doonayaa, cafwan, waa masaladii u dambaysay ee khabarku waajib xagga hore u marayey. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu maxsuuran fiihi, mid maxsuuru fiihi oo lagu ururayo. Mubtadii baa maxsuuru fiihi noqdo, dhexdiisaa lagu soo ururayaa. Khabarkiina muxuu noqday markaa? Maxsuur buu khabarku noqonaya. Kol hadduu khabarku maxsuur yahay, waxaa la yidhaahdaa mubtadaha iyo khabarka kolba ka maxsuuru fiihiga abaa waajib xagga dambe u mara, kolba ka wax lagu ururinayo ayaa xagga dambe mara. Haddaba khabarkiibaa maxsuuru fiihi, mid lagu soo urursamayo oo mubtadi uu ku ururayo ayuu khabarku noqonaya. Waajib buu xagga mubtadi baa maxsuuru fiihi noqonaya, mubtadi baa maxsuuru fiihiya, khabarkiibaa ururaya, mubtaduhuna meeshii lagu ururayey buu noqonaya. Khabarku waajib buu xagga hore u mari, mubtaduhuna waajib buu xagga dambe u mari. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu maxsuuran fiihi, mid lagu ururayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaabbaa filxayaati nolosha addunya ee gaaban dhexdeeda ugu sugnaaday. Wala cadaabulaakhirati cadaabka aakharo ayaa ashaqu ka sii dhib badan kan adduunyada ay ku marayaan. Wamaa lahum umana aha Min Allaahi, xagga Alle ugama aha, min waaqin, wax ilaaliyiihi, wax cadaabka ka ilaalin kara aakharo oo ay gaalo helaysa ma jirto. Haddaba waxaan doonaynaa aayaddan Qur'aankaa, min waaqin waa mubtade, oo mubtadu sawka jaar xaraf jaar wata. Mintani waa tii shalay aynu soo marnayoo waa zaa'ido ama waa silo oo xarafka zaa'idkiihi maa lakum min ilaahin, waa inagi min ilaahin soo marayni shalay toole. Ilain Maxamed ibnu Maalik mintu inay zaa'ida noqoto ayuu sheegay marka shuruud loo helo. Waziida fii nafyin wa shibhi fajar nakiratan kamaa libaaqi min mafar buu yidhi. Waa min mafar taas oo kale. Waziida fii nafyin, nafyi waa inuu meesha joogo, wa shibhi ama shibu nafyi istifhaam waa inuu meesha joogo. Fajara wuxuu jarayaa minku markuu zaa'idka yahay nakiratan, dee markaa nakirana waa inuu galaa. Wamaa lahum, iminka nafyigii waa maada, nakiradiina waaqin waa nakiro, waa mubtade waaqinkani. Haddaba aaway khabarkii? Lahum baa khabara xagga horu lahum taasi waajib ay u hormaraysaa, waayo lahumtu waa maxsuur. Wamaa lahum, iyaga uma aha, min waaqin ilaaliye. Ahaanshala'aanta ayaa lagu soo ururinayaa ama lagu xasilinayaa waaqiga. Wax waaqiyo oo nimankaasi ay helayaan haba yaraadee ma jiro baa lagu leeyahay. Markaa waajib buu khabarku xagga hore u maray. Afar mas'alo oo khabarku uu waajib xagga hore u maro ayaynu halkaa kaga baxnay, culimo. Khabarka oo la xadfayo ayaan doonaynaa inaynu ka hadalno. Ma la xadfaa khabarka? Khabarka waa la xadfaa, marna jawaas baa loo xadfaa, marna wujuub baa loo xadfaa. Marka wujuubka loo xadfayaa waa afar mas'alo. Afar mas'alo ayaa wujuub khabarka loo xadfaa. Aynu eegna bal hadda khabarka waajibka loo xadfayo afartiisa mas'alo. Xadfulkhabari, khabarka xadfidiisii ayuu u fasal yahay. Haadaakani xadfulkhabari, khabarka xadafkiisii weeyaan. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa xadfulkhabari, khabarka xadafkiisu, ilaa xadfin, xadaf buu u qaybsami, jaa'izin, bannaan, wa ilaa xadfin, iyo xadaf, waajibin, waajib ah. Wa ilayka, waxaad qaadataa, bayaanahumaa, labadaba caddayntooda. Yuxdafu, waa la xadfi, alkhabaru, khabarka, jawaazan, jaa'isnimaa loo xadfi, liqariinatin, qariino darteed baana loo xadfi kutusaysa. Qariino haddii la helo khabarka inuu halkan yaallo kuu sheegaysa, jaa'is baa loo xadfi. Fataquulu, waxaad odhan, fii jawaabi man, kii jawaabtiisa dhexdiisa waxaad odhan, qaala, kugu yidhi, man fi daar, guriga ayaa ku jira, man ayo ayaa fi daari, guriga dhexdiisa ahaaday. Nin baa su'aashaa ku weydiiyey, waryaa guriga ku jira buu ku yidhi. Maxaad ku odhan markaad u jawaabayso? Caliyun baad odhan. Caliyun, caliyun waa mubtade. Away khabarkiisii? Su'aasha horaa laga gartay oo caliyun filmasjid ma aha. Su'aasha hore maxaa laga warramayey? Daar baa laga sheekaynaya. Caliyun fi daar wey. Dee caliyun baad ku soo gaabsan, fi daaridiina waad iska xadfi. Qariinaa meesha taalloo su'aasha ayuu khabarku ku jiray. Fa caliyun, ereyga caliyunhi waa mubtadaun, waa mubtade. Xudifa, waa la xadfay, khabaruhu, khabarkiisa, jawaazan, jaa'isnimaa loo xadfay. Waa licilmihi, garashada, min asu'aali, su'aasha laga gartay, asaabiqi, ee horraysay. Fataqdiirulkhabari, khabarka taqdiirtiisu, huwa waxa weeye fi daari weeyaan, ey caliyun, Cali baa fi daari, daarta ku dhex sugan. Khabarkii fi daari buu noqday. Waa jaa'is, marka qariino loo helo ayuu jaa'is yahay. Marka waajib loo xadfayaana waa afar mas'alo. Afar mas'alo oo khabarka waajib loo xadfi ayaa jira oo halkan aynu ku qaadan doonno hadduu Rabbi ogolaado. Wujuubu xadfilkhabari, khabarka xadafkiisa waajibnimadiisii weeye. Wajaba, waxaa waajibay, xadfulkhabari, khabarka in la xadfo ayaa waajibay, fii arbaci masaa'ilo, afar mas'alo dhexdood buuna waajibay. Wahiya, afartaa mas'alana waxay kale yihiin: an yaqaca, waa inuu dhaco, alkhabaru, khabarku, bacda lowlaa, lowlaa dabadeed. Hadduu khabarku lowlaa daba dhaco, uu haddana noqdo koon caam ah, koon khaasa lama ogolo. Xadiidkii rasuulka, xadiiu Caaisha ayaa dee koonka khaaska ah ka hadlay. Xadiiu Caaisha ayaa koonka khaaska ah ka hadlay. Kolka koon khaasa ma rabne, koon caam ah ayaynu rabnaa. Waxaynu leenahay bacda lowlaa buu dhacay, koon caamana wuu noqday, waajib baa loo xadfayaa kolkaa. Qur'aankana waa xadfan yahay haddaynu u fiirsanno. Waa milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale. Yaquulu, waxay odhanayaan, aladiina, kuwa, istudcifuu, la daciifsaday, liladiina, kuwii waxay ku odhani, istakbaruu, iskibrinayey, lowlaa antum, idinku haddaydaan jiri lahayn, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, mu'miniina, ayaanu ahaan lahayn mu'miniin. Dadku way isduufsadaane, nin ama dhaqaale kaaga horreeya Ama siyaasad kaaga horeeya ama aqoon ama magac ayaa duufsanaya dad masaakiina oo wuxuu sameeyo unbay ka daba samaynayaan. Haddaba aakharo dadkii mustadcafiinta ahaayee iska ducafada ahaayee dee dadkoogaa un dabagelayey ayaa odhan doona, iyagoo la hadlaya kuwii iskibrin jiray ee isla weynaa, lowlaa antum bay odhanayaan, war haddaydaan idinku jiri lahayn adduunkii, lakunnaa annagu waxaan noqon lahayn mu'miniin baan noqon lahayn. Eeg, aayaddan khabar baa ka maqan. Marka la macnaynayo macnuhu muna kuu caddaynba. Eeg, bal hadda macnaha u fiirso. Lowlaa antum, haddaydaan idinku hee, lakunnaa waxaanu noqon lahayn mu'miniina, mu'miniin baan noqon lahayn. Waa maxay lowlaa antum, haddaydaan idinku markaynu leenahay? Maxaynu odhanaynaa markaa? Lowlaa antum, haddaydaan idinku, lowlaa antum, haddaydaan idinku hee, maxaa halkaa maqan? Khabar baa maqan. Khabarkii waa mubtadi baa bacda lowlaa antum, waa mubtade, lowlaa bayna daba dhacday. Lowlaa antum idinku mawjuuduun baa meesha ka maqan. Haddaydaan jiri lahayn, lakunaa waxaan noqon lahayn mu'miniin baan noqon lahayn. Habluhuna masalay ka soo jawaabeen, maa lahaa min beytin ilaa beytuhu bay yidhaahdeen. Waxa weeye mubtadiyo maxsuuru fiihiya bay keeneen. Waa war fiican weeye. Masaladii koobaad waa taa: an yaqaca, waa inuu dhaco, alkhabaru khabarku bacda lowlaa, milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan istakbaruu iskibriyey, lowlaa antum idinku haddaydaan jiri lahayn, lakunnaa waxaan noqon lahayn mu'miniin. Wa taqdiiruhu, taqdiirtu waxa weeye, wallaahu Ilaahay baa aclamu u cilmi lehe, lowlaa antum idinku mawjuuduun haddaydaan jiri lahayn. Wainamaa jaaza, wuu bannaanaaday, alxadfu xadafku wuu bannaanaaday, liannahu isaga macluumun waa la gartay bimuqtadaa lowlaa, lowlaada muqtadaheegii baa laga kartay, lowlaadaa keensanaysaba. Lowlaadu, lowlaa antum idinku marka la yidhaahdo inay tahay wax muhbadoo la sugayo, eeg ilayn ayaa la fahmayaa. Id hiya iyadu daalatu waxay ku tusinaysaa cala imtinaacin, imtinaac bay ku tusin, wax mamnuuc noqday oo liwujuudin wax jira dartii mamnuucu noqday. Lowlaa antum, eeg, iimaankii mamnuuc buu noqday. Muxuu iimaanka lakunaa mu'miniin, inay mu'miniin noqdaan waa mamnuuc. Maxay iimaankoogii muxuu mamnuuc u noqday? Dee waa liwujuudin wax jira. Waxaa jiraana waa maxay? Waa antum tan khabarkeegii baa mawjuuduun ah. Lowlaa antum idinku lakunaa waxaan noqon lahayn mu'miniin baan noqon lahayn. Mu'miniin maanaa noqon, waayo dee idinkaa jooga, idinkaa adduunkiina duufsaday oo joogay. Haddaba waxa lagu leeyahay marka lagu leeyahay waxani waa waajib, marka lagu yidhaha waajib baa loo xadfay khabarka, marka lagu yidhaha laba su'aalood baa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Khabarka waajib baa loo xadfay marka lagu yidhaha laba su'aalood baa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Shayga waajib loo xadfayo horta xadafka shay keensadaa waa inuu jiro oo qariini ihi. Haddana wax ka ciwad ah oo waajib ka dhiga xadafkiina waa inuu jiro. Eeg, yaa qariino ah, yaa qariino ah oo xadafka jaa'is ka dhigay oo xadafka keensaday? Yaa haddana ciwad ah oo xadafka waajib ka dhigay? Labadaa su'aalood baa ereyga lagaa weydiin karaa. Kolkaa yaa qariino adii baynu ka jawaabaynaa hadda. Wainamaa jaaza, wuu bannaanaaday, alxadfu xadafka guud wuu bannaanaaday, liannahu maxaa yeelay khabarka macluumun waa la ogaaday bimuqtadaa lowlaa, lowlaa waxay keensanaysaa laga ogaaday. Id hiya lowlaadu daalatun waxay tusisaa cala imtinaacin wax mamnuuc noqday, liwujuudin wax jira dartii mamnuucu noqday. Walmadluulu ka laystusinayo cala imtinaacihi mamnuucnimadiisa huwa aljawaabu waa jawaabka. Walmadluulu ka laystusinayo calaa wujuudihi jiritaankiisana huwa almubtada'u waa mubtadaha. Faidaa qiila marka la yidhaa lowlaa zaydun zayd la akramtu waan sharfin lahaa camran camar, lam yashuka ma shakiyayo axadun qofna ma shakiyayo filmuraadi waxaa loo jeedaa inuu yahay wahuwa isagu wujuudu zaydin zayd jiridiisii manaca inuu manciyey ikraama camrin camar sharfintiisa inuu manciyey. Fasaxa waxaa saxiix noqday alxadfu xadafkiibaa saxiix noqday oo qariinaa loo hayaa, waa litacayuni lmaxduufi la xadfaha caynowgiisa. Wawajaba waajib buu noqday. Su-aashii kalean ka jawaabaynaa. Wawajaba xadafkii waajib buu noqday. Sababtu waa maxay? Waa lisadiljawaabi, jawaabka lowlaa ayaa buuxiyey oo awday, wa xuluulihi wuxuuna degay maxallahu khabarka meeshiisa. Jawaabkaa ciwad oo kale ka ah, ciwadkiina waa la hayaa, qariinadiina waa la hayaa, oo qariinadu waa lowlaada ayaa dee xarfu imtinaacin liwujuudin ahaan jirtay, ciwadkuna waa jawaabka lowlaa, jawaabka lowlaa baa halkii khabarka inoo buuxiyey. Waqayada wuxuu ku qayday Ibnu Maalikin ina Maalik iyo wakayruhu kayrkii oo min alculamaa'i culimada ka tirsan An yakuuna alkhabaru, khabarka inuu yahay, alwaaqicu dhacay, bacda lowlaa, lowlaa dabadeed, kownan mutlaqan, koon caam ah, ama kownan koon inuu yahay khabarkaasi, mutlaqan mutlaqa, koon qaydan inuuna noqonin. Eeg, waxa wey lowlaa antum, idinku haddaydaan jirin iyo idinku haddaydaan rag ahayn. Ahaanshaha raggu waa ahaansho khaas ah, jiritaankuna waa ahaansho caam ah. Haddaba ha odhanin haddaydaan idinku rag ahayn oo kale, haddaydaan idinku jirin, jiridda guud ku daa. Koonka mutlaqii waa kaa, kownan mutlaqan, koon mutlaqa inuu yahay baa lagu qayday. Falow uriida, haddii la doono, kownun koon bicaynihi, khaasnimadiisa iyo cayntiisa, laa daliila, wax daliilihi, calayhi dushiisa una ahayn, lam yajuz, bannaanaanba maayo, alxadfu, xadafku. Koonka haddaan caam laga dhigin oo khaas laga dhigo, xadafku bannaanaan maayo. Fadlan, isagoo dheeraad ka ah, can an yajiba, inuu waajibo. Inuu waajibo iska daaye, hadduu koonku khaas noqdo, khabarka laba xadfiba maayo isagoo bacda lowlaa mubtaduu dhacay. Waa bidaliili qowli rasuul sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay, waa nebigeenna qowlkiisii uu yidhi Caaisha markuu la hadlayey: lowlaa qowmuki, Caaishay, tolkaa haddii ayna xadiisuu cahdin, wakhtigoogu uuna ku cusbayn, bikufrin, gaalnimo uuna ku dhowayn, la asastu, waan u aasaasi lahaa, albeyta, Kacbada, calaa qawaacidi Ibraahiima, Nebi Ibraahim tiirashiisii baan ku aasaasi lahaa. Ila Kacbada waa la yareeyeyoo intii Nebi Ibraahim uu ku ogaa waa laga yareeyey. Rasuulku Caaisha wuxuu ku leeyahay, tolkaa haddii ayna hadda un gaalnimo ka soo jeedsanin oo ayna diinta ku cusbayn oo una shaki gelaynin, shaki hadduuna gelaynin, waxaan Kacbada ka dhigi lahaa Nebi Ibraahim wakhtigii uu ku ogaayoo kale. Xadiidka axkaam aad u fara badan baa laga qaadanaya. Ummadda aad la nooshahay inaad shakiga ka ilaaliso ayaa laga qaadanaya. Ummadda aad la nooshahay waxyaabo sax ah oo diin ah hadday ka shikiyayaan, dee ka daa, ilan ummadda shaki laguma tuuree. Iminka ninkan bisinka hoos u akhriyaya ee hoos u bisinka u akhriyaya, dee salaadiisu waa sax, laakiin dadkan ku daba tukanaya hadday moodaan inuu bisinkii ka tegey, Imaamu Shaafici wuu diido, salaadi kuuma jirtuu leeyahay. Dee waa in bisinka kor loogu qaadaa. Eeg, isagoo sax ah oo hoos loo akhrin karo, dadkan kugu daba tukanaya haddii shaki uu gelayo, ilay rasuulkaa leh Kacbada waan dumin lahaa buuhi Caaishaay, oo halkii Nebi Ibraahim ku ogaa baan ku beegi lahaa. Laakiin maxaa sababay buu leeyahay? Dee ummadaadana ayaa ku dhow halkanoo shakigaan diidanahay ay is odhanayaan waa maxay, waa lagu ciyaarayaa diintiida ayaan diidanahay buu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam. Haddaba xadiidkaa Caaisha ee Imaamu Muslim uu soo saaray, khabarkii wuu sheegan yahay. Oo mee khabarkii? Lowlaa qowmuki xadiiuu cahdin bikufrin. Qowm waa mubtade, xadiiuu baa khabar ah. Maxaa loo xadfi waayey? Waajib baa loo xadfi jiray bacda lowlaaye. Dee waa koon khaasa, xadiid baa lasoo cusayb baa la soo qaatay, ahaansho guud maahee, waa cusaybka ay hadda uun ka soo baxeen gaalnimadii weeye. Masaladii koobaad baan halkaa kaga baxnay ee khabarka waajib loo xadfayey. Masalada labaadna aan eegno. An yaqaca, waa inuu dhaco, alkhabaru, khabarku, bacda waawin, wow waa inuu daba dhaco, wowda oo tufiidu faa'iidaynaysa almaciyata, maciye faa'iidaynaysa. Wowdani hadday bimacnaa maca tahay oo maca ay maca la macno tahay, khabarkan daba dhacay waajib baa loo xadfi. An yaqaca alkhabaru, khabarku waa inuu dhaco, bacda waawin, wow dabadeed, wowda oo tufiidu faa'iidaynaysa almaciyata, maciyo. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, kullu saanicin, saanic kaste, iyo wamaa sanaca, sancadiisu. Kol hadday waawdu waawulmaciyo tahay, waxa la fahmay saanica iyo sancadiisa maxaa ka dhexeeya? Dee xidhiidh. Dee muqtarinaan mayna meesha kuuba muuqanba, iyadoo la xadfay baa la iska sii garanaya muqtarinaan inay tahay. Khabarkii waa la xadfay haddaba. Faxudifa, waa la xadfay, alkhabaru, khabarka, wujuuban, waajibnimaa loo xadfay. Taqdiiru, haddaan soo qadarnana, kullu saanicin, farsamo yaqaan kasta, iyo wamaa sanaca, farsamadiisu, muqtarinaani, way xidhiidhaan, way xidhiidhaan. Taasaa waajib loo xadfay. Halkan laba su'aalood baa laynaga weydiinaya: khabarka xadafkiisa aaway qariinadii, iyo waajib buu noqdaye aaway ciwadkii? Labadaa su'aalood inaan ka shaqaynaynaa laga yaabaa oon meesha aan kaga shaqaynay. Wajaaza, wuu bannaanaaday, xadfulkhabari. Qariinadii baan hadda isweydiinayna. Wajaaza, waxaa bannaanaaday, xadfulkhabari, khabarka xadafkiisa, likownihi buu u bannaanaaday ahaantiisa macluuman, mid la garanayo uu yahay. Waa macluum khabarkii, macluum buu iska noqday. Wainamaa wajaba, wuuna waajibay, alxadfu, xadafkii wuu waajibay, waa likowni waawilmiciyati, waawulmiciyada ahaanteeda, lahu, khabarka ay u tahay, kalciwadi, ciwad oo kale. Haadaakani huwa madhabulbasriyiina, waa basriyiintu siday ku tegeen. Wadahaba alkuufiyuuna, kuufiyiintu waxay ku tegeen, ilaa ana alkhabara, khabarkii, lam yuxdaf, lamaba xadfin, Wainamaa aghnad waxa kaga filaatay canhu xaggiisa alwaawu wowda, wowdan waawulmaciye ayaa khabarkii inagaga filaatay. Ka ignaa'i lmarfuuci, marfuuci siduu inoogaga filaanayay bilwasfi, wasfiga lagu rafciyey canhu khabarka. Halkaa canhu haadu kasraysidatahay waa inaan godnaa. Waxay leeyihin sow marfuuci faacilka iyo naa'ibu faacilku khabar inagagama filayn, sidii oo kale waawulmaciyadu khabar inagaga filaanaysaa bay leeyihiin iyaguna. Waa kuufiyiintiiba halkaa la maray. Wa qaala ibnu Cusfuurin, sheekhii Ibnu Cusfuur lo odhan jiray wuxuu yidhi: laa yajuusu, maba bannaana, dikrulkhabari, khabarka in la sheego, bacda lowlaa, lowlaa dabadeed. Sababtana muxuu ka dhigay? Lianna alkalaama, kalaamkiibaa qad daala dheeraaday, biljawaabi, jawaabta ku dheeraaday. Hadalkiibaa jawaab ku dheeraado, haddana haddii khabar lagu sii daro xadkabax buu hadalkii noqonayaa buu yidhi Ibnu Cusfuurna. Faltuzima fiihi, waa la laazimay, alxadfu, xadaf baa la laazimay, takhfiifan baana loo laazimay takhfiif. Kolkaa mas'aladan hadda waxaynu keennay bacda lowlaa baynu, bacda waawilmiciyaynu keennay, waa bacda lowlaa bay ahayd in masaladu lagu sheego oo masaladii hore dhammaadkeega la dhigo weeyaan. Wa qaala Ibnu Cusfuurta. Mas'alada saddexaad bal hadda ila eg. An yaqaca, waa inuu dhaco, alkhabaru, khabarku, bacda qasamin, qasam buu daba dhacay, nasan isagoo ku cad calayhi qasamnimada. Khabarkiibaa ayaa dhaar daba dhacay dhaarnimada ku cad. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: qasamii, ani dhaartayda, la afcalanna, waan samayni. Qasamii waa mubtade, khabarkiibaa waajib loo xadfay. Wainamaa jaaza, wuu bannaanaaday oo wawajaba, wuu waajibay, xadfulkhabari, khabarka xadafkiisu, waa likownihi ahaantiisa macluuman mid la garanayo uu yahay. Waqad sada, wuuna awdayo, waa buuxiyey, jawaabulqasami, jawaabulqasamkuna masadahu, meeshiisii ayuu buuxiyey. Masaladii u dambaysay ee afraad ee xadafka khabarka ka hadlaysay ayaynu halkan ku arkaynaa. An yaqaca, waa inuu dhaco, alkhabaru, khabarku waa inuu dhaco, qabla xaalin, xaal hortii. Khabarku hadduu xaalo ka horeeyo, xaalkaasoo laa yakuunu aan noqonaynin khabaran, khabar aan noqonayn, xaalkaasina khabar ma noqon karo. Waajib baa khabarka loo xadfayaa markaa. Xaal buu ka horreeya, xaalkuna khabar ma noqon karo. Wa daabidulmas'alati, masalada daabidkeegu waxa weeye an yakuuna inuu noqdo almubtada'u, mubtaduhu, masdaran, masdar, caamilan, camal falaya, fii mufasiri saaxibi xaalin, xaalada ka u saaxiibka ah kii fasirayey buu ku camal falaya oo bacdahu ka dambeeya. Laa yasluxu, umana suubanayo mufasirka ama xaaladu uma suubanayo an yakuuna inuu noqdo khabaran, khabar, canhu, mubtadaa xaggiisa uu ka noqdo. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: darbii, garaacidayda, alcabda, addoonan garaacay, musii'an, isagoo xuma samaynaya. Halkaasi hadalkaasi muna dhinnayn, muna wax ka dhinnayn. Darbi, garaacidayda, alcabda aan garaacay, musii'an, isagoo xuma samaynaya, heebaa lay odhanaya. Dee ka xadfani waa khabarkii. Halkii faa'iidadii iyo warka muggiisi uu ku dhacayay ayaa xadfan, waajib baana loo xadfay. Masaladu daabidkii way wadataay oo mubtadu waa masder, waa darbiidan, waana caamil, wuuna camal falayn, wuu camal falayaa. Darbigani wuu camal falayaa, wuxuu ku camal falayaa xaalada soo socota ee musii'an ah, saaxibulxaalkeegii alcabda ahaa. Darbi, garaacidayda, alcabda aan garaaco, musii'an, waxa weye cabdiganay saaxibulxaal u tahay. Xaaladan musiicihi khabar ma noqon karto oo mubtadaha khabar uma noqon karto. Haddaad tidhahdo musii'un ha la godo, macnihiibaa khaldamayo, wuxuu noqon darbi, garaacidayda, alcabda, addoonka aan garaacay, musii'un, isagoo xuma samaynaya garaacu. Musii'un xumuu sameeyey garaaci. Garaacu xuma ma sameeyo, qofka xumaha sameeya, qofka ayaa xumaha sameeya, garaacu xuma ma sameeyo. Haddaba halkaa waxaa ka xadfan xaasilun, id kaana xaasilun, id kaana xaasilun, xaasilun id kaana musii'an. Xaasilun baa maqanoo khabarkiya. Id kaana, kaanadaasi taamaa loo yaqaanaa, musii'an tanina waa xaalo. Darbi, garaacidayda, alcabda aan garaacay, xaasilun, wuxuu xasilay, id kaana, markii addoonka la helay, musii'an, isagoo xuma sameeye ah. Addoonka markii xuma lagu qabtay ayaanan u garaacay, sidaasuu macnuhu noqonaya. Fadahaba, waxay ku tegeen bacdu nuxaati, nuxaadda qaarkood, ilaa ana darbi, ereyga darbi ah, fii haada kan almithaali ee tusaalaha ah, faacilun, inuu faacil yahay bay ku tegeen, lificlin, ficil buu u yahay, mudmarin, la qadaray, la xadfay, taqdiiruhu, qadaridiisuna yaqacu, waa dhacayaa, darbi, garaacidayda, alcabda aan garaacay, oo darbigan mubtadaha aan ka dhignay faacil bayba ka dhigeen. Ow habata, wuu sugnaaday, darbi, garaacidayda, alcabda aan garaacay, musii'an, isagoo ah. Warudda, waxaa lagu radiyey qoladaa, biannahu isagu qadara, wuxuu soo qadaray, maa shay buu soo qadaray, laa daliila, daliilahu isaga una u ahayn, calaa tacyiinihi, cayimidiisa.
Daliilba uma haysatid waxaanad soo qadartay. Wa qaala aljumhuuru, jumhuurtu waxay yidhaahdeen: huwa isagu mubtadaun waa mubtade, wa huwa isagu masdarun waa masdar mudaafun loo idaafeeyey ilaa faacilihi, faacilkiisa oo yaadaasaa dhinac faacilka ah, walcabda addoonkuna mafcuulun bihi waa mafcuulun bihi, wa qaa'imanna xaalun waa xaalo. Uma ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen: hal yaxtaaju, ma u baahan yahay, haadaa kan almubtadau ee mubtadihii ihi, ilaa khabarin, khabar ma u baahan yahay, ow laa, mise uma baahna? Jumhuurtiiba halkaa isku sii khilaaftay. Faqaala qowmun, qoom baa yidhi: laa khabara, khabar lahu, isaga uma sugna. Wa ana alfaacila, faacilkii baana aghnaa kaga filaaday can alkhabari, khabarkii. Darbi ma arkaysaa faacilka yaruu masderku sitee ya-da ah, kaasaa kaga filaaday. Lianna almasdera, masderkeennan, hunaa halkeennan, waaqicun wuu dhacay mowqica alficli, meel ficil, kamaa fii qowlika oo kale, kamaa fii aqaa'imun azaydaani oo kale. Aqaa'imun ismi faacil buu ahaa, faacil buu qaatay azaydaani, khabar buu kaga filaaday. Waa sidii oo kale bay yidhaahdeen. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeye: darabtu, waxaan garaacay, oo darbigan unbaa ficil lagu awilayaa, faacilkiina wuu sitaayo, waa ya'da. Darabtu, waxaan garaacay, alcabda, addoonka, musii'an, isagoo xuma samaynaya. Ereyga musii'an siinku kasruu sitaaye la socda. Warudda, waxaa lagu radiyey biannahu isagu low waqaca, hadduu dhici lahaa, mowqica alficli, meel ficil, lasaxa, wuu asixi lahaa, aliqtisaaru, in lagu gaabsado, calayhi, dushiisa, maca faacilihi, isagoo faacilkiisii
wata, kalmushabahi bihi, sida ka lagu shabahaye dee ficilkiiyo faacilka ah. Wadahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tegeen, ilaa taqdiiri khabarin, khabar in la soo qadaro, khabarkaasina waa xaasilunkaa aynu soo qadarnay weeye. Afartaa mas'alo ayaa culima khabarka waajib loo xadfaa. Horta khabarku ma fara bataayo? Hal mubtade inta la sheego khabar fara badaan ma loo samayn karaa? Mubtade qura khabarku ma u tacadudaa? Mubtaduhuse ma tacadudaa? Maxaa laga ogol yahay talo luqaddu ay khabarka ka yeeshay? Mubtaduhu tacadudaayo si dimniyaynu u soo marnay markii jumla ismiya khabara aynu lahayn. Miyayna laba mubtade isku xigin? Muxamedun kitaabuhu mufiidun markaa tidhaa, Muxamed waa mubtade, kitaabuna waa mubtade labaad. Laba mubtade wuu tacadudaayo, halkaasaan ku soo aragnay. Khabarkuna wuu tacadudaayo, laba khabar iyo saddex khabar oo hal mubtade loo samaynayo ayaa jira. Tacadudulkhabarku waa masaa'ilka runtii ugu faraha badan ee muhiimka ah buu ku jiraa, masaa'ilka muhiimka ah buu ku jiraa baabka marka lagu jiro.
Tacadudulkhabari, khabarka tacadudkiisa weeye. Khabarka ayaa tacadudo oo farabata, mubtaduhuna wuu tacadudaa. Yajuusu, waxaa bannaan, tacadudulkhabari, khabarku inuu tacadudo, lafdan, lafdi ahaan inuu u tacadudo, wa macnan, macno ahaanna uu tacadudo, limubtadain, mubtade waaxidin keliya, fi lafdi, xagga lafdiga, iyo walmacnaa, xagga macnahaba. Wa macnaa tacadudilkhabari, khabarka tacadudkiisa macnihiisu, fi lafdi walmacnaa, lafdiga iyo macnaha uu ka tacadudayo, an yakuuna, waa inuu yahay, alkhabaru, khabarku, lafdayni, laba lafdi, oo yastaqilu, uu la gooni noqonayo, kullu waaxidin, mid kaste oo minhumaa, labadooda ka tirsani, bidalaalati, tusin, calaa macnan, macna uu tusinayo, mufiidin, mufiidoo faa'iide leh, bixaysu, si oo laa yaxtaaju, una u baahanin, axaduhumaa, midkood, ila alaakhari, ka kale, fii takmiili macnaahu, macnihiisa dhammaystirideedana uuna ugu baahanin. Khabarkaa tacadudo marka lagu leeyahay, waa laba lafdi oo mid kastiba kelidii khabar noqon kara oo ka kale ka maarmaya ayaa loo jeeda. Ka kale uma baahna inuu ka kale dhammaystiro. Wa macnaa kownilmubtada'i, mubtadaha ahaantiisa, waaxidan, waaxid uu yahay, fi lafdi, lafdiga, iyo walmacnaa, macnahaba, an yakuuna, waa inuu yahay, lafduhu, mubtadaha lafdigiisu, waaxidan mid, wa madluuluhu, macnihiisuna, waaxidan mid. Fain kaana alkhabaru, khabarku hadduu yahay, lafdayni, laba lafdi, walaakin majmuucuhumaa, isku geyntoodu, yadullu, uu tusinayo, calaa macnan, macno, waaxidin keliya, walaa yumkinu, uuna suuroobaynin, aliktifaau, in lagu kaaftoomo, biaxadihimaa, midkood, fa huwa isagu lam yakun, ma aha, min maxalilkhilaafi, meelaha laysku haysto. Soo maadan arki jirin atufaaxu xuluwun xaamidun? Xuluwun xaamidun waa maxay? Xuluwun xaamidun, atufaax waa mubtade, xuluwun xaamidun macaan dhanaan baa la yidhaha. Macaan dhanaan, eeg hadda, macaan dhanaanku waa dhadhanka nooc ka mida. Hadda waa macaan ma odhan, tufaaxu waa macaan odhan maysido waa been, waa dhanaanna odhan maysido waa been, waa isku jir. Kolka haddaba haddii khabarku laba lafdi uu noqdo, labadan lafdina hal macno ay tusinayaan, xuluwun xaamidun ba hadda macaan dhanaana, muzun baa loo yaqaanaa. Muzun af carabiga waa muzun. Xuluwun xaamidun layskuma haysto khabarku inuu saa tacadudayo. Kol hadduu laba lafdi oo hal macno ah kutusayo uu yahay, tacadudkaa layskuma haysto. Fa huwa lam yakun min maxali lkhilaafi bayna nuxaad, nuxaaddu iskuma haystaan kaasoo kale. Waa milu qowlihim, qowlkooda ay yidhaahdeen: atufaaxu, tufaaxi, xuluwun xaamidun, waa macaan dhanaan. Faxuluwun iyo waxaamidun khabarun, waa khabar, mukawanun, laga sameeyey, min lafdayni, laba lafdi. Falaysa, ma aha, fii jawaazi tacadudihi, tacadudkiisa iyo farabadashadiisa bannaanidiisa, khilaafun, wax khilaafihi kuma sugna. Liannahu isagu yadullu, wuxuu tusinay, calaa macnan, macno, waaxidin keliya buu tusin. Wa huwa isaguna muzun, Waa macaan dhanaankaa weeye. Wain kaana hadduu yahay almubtada'u mubtaduhu lafdan lafdi waaxidan keliya, laakinahu yadullu uu kutusina, wain kaana haba ahaada, wain kaana almubtada'u mubtaduhu hadduu yahay lafdan lafdi waaxidan keliya, laakinahu yadullu uu kutusayo calaa mutacadidin wax fara badan, kalmusanaa tasniyadii iyo waljamci oo kaleba weeyaane, lam yakun isna maaha min maxalilkhilaafi, meel laysku haysta maaha bayna nuxaati nuxaadda dhexdooda. Mubtadu hadduu lafdi yahay laakiin macnihiisu badan yahay, isna layskuma haysto. Milu qowlikoo kaleba wey: waalidaaka aabbaha iyo hooyada, caalimun waa caalim iyo wa tabiibun dhakhtar. Aabbaha iyo hooyada waa caalim iyo dhakhtar. Mubtadi waa waalidaaka, laba qof buuba kutusaya, layskuma haysto, khilaaf kuma jiro. Wa asdiqaa'uka saaxiibadaa, masriyun waa nin masriya, wa suuriyun iyo nin Suuriya, wa suudaaniyun iyo nin suudaaniya. Asdiqaa'uka oo mubtadii jamac buuba noqday, layskuma haysto. Waxa laysku haystaa uunka kale. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriibu layliska alawalu ugu horreeya: bayin waxaad caddaysaa alkhabara khabarka alladii khabarka xudifa la xadfay mubtada'uhu mubtadihiisa jawaasan loo xadfay kala cadde, iyo waladii ka xudifa la xadfay mubtada'uhu mubtadihiisa wujuuban loo xadfay. Qaala shaaciru nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Qowmun idaa dukira alkiraamu bisaalixin lam yudkaruu fii saalixi alaqwaami. Reer buu caayaya, wuxuu yidhi reeraha sharafta leh haddii laga sheekeeyo, reerkaa laguma soo hadal qaadaba meelaha sharaftu ay taallo buu yidhi. Dadka sharafta leh marka la tirinayo magacooga waa laga waayaa uun buu yidhi reerkaa. Qowmun waa khabar mubtadaa ka xadfan, hum baa xadfan markaa. Qowmun hum iyagu, qowmun waa qoom, idaa dukira marka la sheego alkiraamu ummadaha sharafta leh bisaalixin wax wanaagsanna lagu sheego, lam yudkaruu iyaga laguma xuso fii saalixil aqwaami dadka sharafta leh dhexdooda laguma sheego. Reerkaa magacoogaba waa laga waayaa meelaha dadka sharafta leh lagu soo hadal qaado. Qowm baa khabara, hum baa xadfan, jawaasna weeye. Nicma wanaagsanayay alqaa'idu hogaamiyuhu wanaagsanaa Khaalid bnulwaliid, Khaalid ibnulwaliid baan ammaanaynaa, radia allaahu allaha ka raalli ahaada tacaalaa sarreeye canhu xaggiisa oo wa ardaahu allaha raalligeliye. Alla hogaamiyuhu wanaagsanaa Khaalid ibnulwaliid baan ammaanaynaaye. Haddaba Khaalid ibnulwaliid waa khabar, mubtadihiisii muxuu ahaa? Almaqsuusu bilmadxi. Ma wujuub baa loo xadfay mise jaa'is? Waa wujuub baa loo xadfay. Qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: sariicun ila bni alcaami yaltiimu wajhahu walaysa ilaa daaci nadaa bisariicin. Nin buu caayaya, in adeerka lagama karo buu yidhi. Hadduu in adeerba arko wejiga meelaan ahayn dhirbaaxa kagama dhufto. Waa waxyaabaha calaamadaha nacaska weeyaano, dadka qaraabadii way kala warwareegaan iyo dadka tolkii way kala warwareegaanoo dee iskuma soo degdegaan. Laakiin ninkan waxa ugu daran buu yidhi in adeerka. Wuxuu garanayaa inuuna in adeerku si fiican ugu gacan qaaday, inuu ka xishoonayo, maadaamuu og yahay in laga warwareegayo lagama soo gaadhayo. Sariicun waa nin u dheereeya, ila bnilcammi in adeerka ayuu u dheereeyaa, yaldimu isagoo dhirbaaxaya wajhahu wejigiisa, walaysa mana aha ilaa daacina daa deeqda ka ugu yeedhaya bisariicin nin u dheereeya. Meelaha sharafta ninka ugu yeedhaya uma degdegee, in adeerka la dagaalankiisa unbuu u soo degdegaa. Sariicun waa khabar markaa, maxaa ka xadfan ereyga sariicuna? Huwa baa ka xadfan, waana jaa'iska qaybtii aan lahayn. Acuudu waxaan magan gelayaa bilaahi ilaahay baan magan gelayaa, min ashaytaani shaytaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimu baan caayayaa kii la rajmiye la fogeeyey. Alrajiimu waa nacti la gooyey oo shaytaan baa laga gooyey. Maxaynu haddaba nidhaahnaa nactigaa mubtadaha waajib ma waajib baa loo xadfay mise jaa'is? Waajib baa loo xadfay. Qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tirinayo wuxuu yidhi: xariisun cala adunyaa mudiicun lidiinihi walaysa lima fii beytihi bimudiicin. Nin buu caayaya. Xariisun wuxuu ninkani ku dadaalaa cala dunyaa adduunyada, shilin ma dhaafa buu yidhi ninkaa, siduu ugu dadaala bahasha waad yaabi. Mudiicun wuxuuna dayacay lidiinihi diintiisa, diintiisana maba yaqaan buu yidhi oo wuu dayacay. Walaysa ma aha limaa fii beyti waxa gurigiisa yaalla bimudiicin ma dayaco. Ilaahay diintiisiina waa dayacaya, waxa gurigiisa yaallana ma dayacayo. Kolkaa ilaahay buu fudaydsaday, saw maaha macnaheegu. Xariisun cala dunya, ereyga xariis waa khabar, maxaa ka xadfan baynu odhanaynaa? Mubtade. Ma waajiba mise waa jaa'is? Waa jaa'is wey. Qaala shaaciru nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: bakhiilun yaraa fi ljuudi caaraan wainamaa Cala almar'i caarun an yadina wayabkhala. Nin buu caayaya ninkan wuxuu yidhi bakhiilun waa gacantii go'day buu yidhi, waa bakhayl. Yaraa wuxuu waa bakhayl haddana ismahadiyey, isagoo bakhayla ayuu haddana isla saxan yahay buu yidhi. Ila ninka bakhaylkee is og inuu bakhaylka yahay marun buu ka dawoobi karaa, laakiin isagu weli waa isla saxan yahay. Bakhaylun waa nin bakhayla. Yaraa wuxuuna u arkaa filjuudi deeqsinimada caaran, ceeb buuba u haystaa. Ninka deeqsiga ah wuxuu leeyahay nin maal daadaadinaya buu u arkaa. Wa inamaa cala almar'i waxa qofka dushiisa caarun ceeb ku ah an yadina inuu bakhaylo oo yabkhala uu bakhaylo. Ceeb haddaad dooni waa ninku inuu gacan adkaado. Bakhiilun waa khabare, maxaa ka xadfan? Mubtade. Waajib iyo jaa'is bal hadda kala doorta culimo. Waa jaa'is wey. Qaala Abu Tamaam wuxuu yidhi min qasiidatin qasiido yarfi uu ugu barooranayo bihaa iyada Maxamed ibnu Xumayd Tuusi, ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Xumayd Tuusi buu u barooranaya markuu geeriyooday. Qasiiduu tiriyey markaa wuxuu yidhi: Fatan dahruhu shadraani fiima yanuubuhu fafii ba'sihi shadruun wafii juudihi shadruun. Fatan waa wiil buu yidhi ninkani horta. Dahruhu sanadkiisuba shadraani waa laba qayboodun, sanadka labuunbuu u qaybiyey. Fiimaa kii dhexdiisa yanuubuhu isaga soo weerara waxa ku yimaada labuunbuu u qaybiyey. Fa fii ba'sihi balaayadiisa dhexdeeda waxa ahaaday shadrun qayb baa ahaatay. Wa fii juudihi deeqsinimadiisana waxa u ahaaday shadrun qaybta kale. Ninkani waa nin ninka dhintay buu ka hadlayaa, wiil buu ahaa, wakhtiguba laba qayboodun uu ahaa buu yidhi. Fatan maxaa ka xadfan baynu nidhaa? Mubtade. Mawaajib mise jaa'is? Jaa'is baynu odhanaynaa. Atadriib athani layliska labaad. Bayin caddee almubtadaa mubtadaha almu'akhara xagga dambe la mariyey wujuuban waajibnimo iyo waladii ka ukhira xagga dambe la mariyey jawaazan jaa'iznimo fiima ya'tii ka soo socda. Mubtadiba xagga dambe maraya ama waa waajib ama waa jaa'is, kala caddee. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi waa man ba halkaa inoo qoran waa min. Min caadati dahri safrun bacda ikdaarin falaa takun minhu fii hamin waafkaarin. Ha ka fikirin wakhtiga buu ku leeyahay hadduu kugu adkaaday. Min caadati dahri sanadka caadadiisaba waxaa ka mid ah safun inuu saafi noqdo bacda ikdaarin intuu kaa dhooboobay kadib. Dhibaata hadday kugu dhacdo barwaaqaa kaaga dambayn buu ku leeyahay, oo adduunyada waxaa looga bartay inay barwaaqa timaado dhibaatada dabadeed. Min caadati dahri sanadka caadadiisaba waxaa ka mid ah safwun saafi ahaansho bacda ikdaarin intii uu kaa dhooboobay ka dambeeya. Falaa takun haddaba ha noqon minhu sanadka xaggiisa fii hamin mid warwar kaga jira wa afkaarin iyo fikirro badan. Min caadati dahri jaariya majruurkani waa khabar soo qadimay. Safwuna waa mubtade mu'akhar ah. Mubtadahaasi ma waajib baa loo dambaysiiyey mise jaa'is? Waajib baa loo dambaysiiyey. Qaala tacaala alle ayaa yidhi afalaa yatadabbaruun miyayna ka fikiraynin alqur'aana qur'aanka. Horta dadkan qur'aanka loo soo dejiyey qur'aanka miyayna dheehanin ama ayna dhuganin, miyayna kaba fikirin? Am calaa quluubin mise quluubtooda ayuu dushooda ahaaday aqfaaluhaa qufulle loogu talagalay. Qalbigaa laga qufulay buu Ilaahay leeyahay. Mise qalbigaa laga qufulayoo haddii ay xataa qur'aan eegay is yidhaahdin ama ka fikira maba fahmayaan. Am calaa quluubin aqfaaluha, calaa quluub jaariya majruurkaasi khabar la soo hormariyey weeye. Mubtadaha aqfaal waa mubtade dib u dhacay, ma waajiba mise waa jaa'is? Waajib. Sababta maad xasuusantihiin? Mubtaduhu muxuu sitaa? Damiir buu sitaa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi, Nebi Muuse lala hadlaya, wamaa tilka maxaa gacanta kuugu jir, wamaa maxay buu ahaaday tilka taa biyamiinika gacanta kuugu sugan yaa Muusa, Muusow, Muuse maxaad gacanta ku haysaa baa la yidhi. Haye, wamaa ereygan maa ama arkaysaa waa khabar soo qadimay. Tilkana waa mubtade muakhara. Mubtadaha ma waajib baa xagga dambe loo mariyey mise jaa'is? Waajib. Waayo khabarkii baa maxay noqday? Ismulistifhaam oo sadaaruu mutay markaa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi fii quluubihim quluubtooda waxa ahaaday dhexdeeda maradun xanuun. Fazaadahum allaahu maradan. Culimadu waxay isweydiiyeen fazaadahum allaahu maradan aayadda horta yaa ku hadlaya? Ilaahay baa ku hadlaya. Ilaahay kolkaa fazaadahum allaahu maradan waa habaar sawma, oo Ilaahay wax muu habaaraa mise wuuba sameeyaa uun? Ilaahay kuula yaabo miyuu habaari oo yuu u barya hadduu habaarayo mise wuu samayni uun Ilaahay? Fazaadahum allaahu maradan mufasiriintu way isweydiiyaan waa habaare, talow haddaynu habaar ka dhigno Ilaahay muu habaartamaa? Waa su'aal, bal idinkaa soo baaraya insha Allah. Fii quluubihim quluubtooda waxaa ku sugnaatay Maradun xanuun baa ku sugnaaday. Fazaadahum Allaahu, Allaha u ziyaadiya, maradan xanuun, Ilaahay xanuun ha u ziyaadiyo. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuun badan, bimaa bisababi maa kii sababtiisu ugu sugnaaday, kaanuu ay ahaayeen yakdibuun kuwa beeniya. Diinta ay beeniyeen baa ayay cadaabkaa ku muteen. Fii quluubihim maradun, maradun waa mubtade muakhara, waajib iyo jaa'is kala doorta. Waajib, waxba sababa idin odhan maayo. Atadriibu thalith, layliska saddexaad. Bayin caddee sababa taqdiimi alkhabar, khabarka hormarintiisa waxaa sababta u ah, fi ljumali taaliya, jumlooyinka soo socda. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: yaquulu wuxuu leeyahay alinsaanu insaanku yowmaidin maalinta, ayna halkeebuu ahaaday almafaru meel lagu baxsadaa ama baxsad halkeebuu ahaaday. Qaala tacaala: afii quluubihim quluubtooda miyuu ahaaday maradun xanuun, am irtaabuu mise way shikiyeen, am yakhaafuuna mise waxay ka baqayaan an yaxiifa Allaahu Ilaahay cadaalad xumo inuu ku sameeyo calayhim dushooda wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu. Bal ulaa'ika kuwaasi hum daalimuun, iyagunbaaba daalimiina. Dadka diinta isku kala xukuma la yidhaah ee ka gows qabsada ayuu Rabbi aayaddan kaga hadlayaa. Saddex qaybood buu u qaybiyey. Wuxuu idhi ninka Ilaahay diintiisa dib uga joogsadee ku raali noqon waaya, waa su'aale, afii quluubihim marad, ma qalbigay ka bukaan oo diintaba ma rumaysna miya oo xanuun baa ku dhacay? Amirtaabuu mise shaki bay qaadeenoo xaqnimadeeda ayay ka shikiyeen? Am yakhaafuuna mise waxayba ka baqayaan an yaxiifa Allaahu calayhim warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay cadaalad xumo ku sameeyaan? Dee saddexdaa midun weeyi: inay qalbiga ka bukaan, iyo inuu shiki ku jiray diinta ka shikisan yihiin, iyo inay Ilaahay iyo rasuulkiisaba ayna ku kalsoonayn, ayna cadaalad ay leeyihiin cadaaladba kuma ogin. Saddexdaa mid ahaanuun wey. Ilaahay baa yidhi: bal ulaa'ika hum aalimuun. Saddexdaba iska daayo, daalim haddii la doonayo waa kuwa diinta dib uga joogsaday. Maa naasixu naasix ma aha ila almucallimu mucallimkaaga mooye cid kale. Inamaa naajixun waxa guulaysta ah almujidu dadaalaha unbaa isna guulaysta ah. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Dac khadan xariiq hoos dhig taxta almubtada'i mubtadaha, wa cayin noona cayin nowcahu noociisa fi ljumali jumlooyinka ataaliyati ee soo socda. Fi shaaxinati gaadiidkan weynee xamuulkaa waxa ku dhex jira saa'iquhaa dirawalkeegii, dirawalkiibaa ku jira. Waa meelihii mubtaduu waajib uu daba marayey, soo maaha? Cinda tifli ka yar agtiisa waxaa ahaatay ummuhu hooyadii iyo wa abuuhu aabbihii. Ka yar hooyadii iyo aabbihii baa la jooga. Filmasracati beerta dhexdeeda waxaa ahaaday xaarisuhaa ilaaliyaheegii. Amaama alcimaarati qasrigan ama cimaaradan horteeda waxaa ahaaday xaarisuhaa ilaaliyaheegii. Alculamaa'u culimmadu ka masaabiixi duja waa tiriigyo ama laydhadh habeenka madow la shito oo kale filhidaayati xagga hanuuninta. Dhammaan adaan kuu dhaafay inaad ka soo shaqayso. Atadriib saadis, layliska lixaad. Cayin waxaadna tustaa almubtada'a mubtadaha iyo walkhabara khabarka fiima yeli ka soo socda dhexdiisa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: man kaana ka ahaaday yuriidu mid damacsan ama doonaya hawaaba dunya adduunyada abaalkeega, haddaad adduunyadan inaad dheregto unaad rabto, fa cinda Allaahi Alle agtiisuu ahaaday hawaabu dunya adduunyada abaalkeega iyo walaakhirati aakharaba. Haddaad adduunyada dhereg doonayso, dee Ilaahay u doonaa lagu leeyahay. Soomaalidu waxay odhan jireen ninkii xarraga doonayo hee xamare ag joog bay odhan jireen. Waa Ilaahay diintiisa ku xidhnow markaa haddaad adduun rabto ama aad aakhare rabto. Wa kaana Allaahu Allana wuxuu ahaaday samiican midaad wax u maqla, basiiran haddana xogogaalo arkaya oo idinla socda. Wuuna idin arkaa wuuna idin maqlaabaa lagu leeyahay Rabbigaa. Qaala tacaala, Alle ayaa aayad kale ku yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, udkuruu xasuusta oo xusa nicmatallaahi Ilaahay galladiisa calaykum dushiinna uu idinku galladaystay. Ilaahay baa gallado badan idin siiye, galladaha ha ilaawina. Waa su'aale: hal min khaaliqin ma abuure ayaa jira hayrullaahi Ilaahay hayrkiiya? Ma ku wax abuuran Allah ahayn baa jira? Horta waa su'aale. Oo yarsuqukum idinka arsaaqa min asamaa'i samada oo roobkan cirka idiin keena, walardi arlada idinka arsaaqa oo dhulka wax idinka soo saara. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fa anna xaggeebaa tuufakuuna laydin leexinaya haddaa? Ilaaha xaqa ah xaggee laydinka leexinaya? Sow idinkan garab maraya sharcigiisii ka baydhaya. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.